Waa la ii sheegay.
Niman Araba ayaa dagaalkii galay, iyagaa badbaadiyey.
Waa la ii sheegay. Toddoba nin oo Arab ahba ku dhintay.
Haddana Ma sheegayaan inaadan, ma sheegayaan. Waa Samaroon baa xitaa ku dhintay, inaadan ma sheegayaan.
Ma sheeg. Ka war.
Inaadan waxaasoo dhan baa Cabdikariin la qaranaya. Bal ka war Cabdikariin, bal taasaa la qaranaya, ka war. Abaal male, uskag weeyaan, uskag wallaahi ta abaal male.
Hadda way bogeeska.
Bal nimankii mataqaanaa difaacay ee badbaadiyey Cabdikariin, mid baa ku sheegay inaadan ninka ku badbaadiyey ee mataqaanaa halkaa ku dhintay ma inaad qarisaan, ma inaad guushii sheegataan?
Maya.
SSP.
Maya.
SSP wayada SSP wasta soo kala soo jebiyey.
Hay.
Soo kala soo jebiyey, waaba la soo jebiyey. Waa niman super power ayaa inaa super power inaad nima ma faanaan. Horta nimankan inaad Subeer Awal waxa waa dhibtooda, ma faanaan. War ma faanaan iyo nimankan Arab maba faanaanba. Meesha waxa ku dhintay markii nimankii la soo jebiyey, niman super power ayaa galay oo Subeer Awal.
Hadda Yusra hadda Ma difaac waaye.
Halkaas iyo niman Araba War xitaa nin Samaroona ku dhintay.
Nimankan hadda ma difaaci karaan marka ay u tageen? Bal sug horta.
Horta ninka Samaroona tamo maqasheen halkaa ku dhintay.
Boqorka. Waa maqlay, taliyaha waa jiraaye. Hadda qolada ay u tageen maxay damacsan yihiin? Waxay leeyihin wayna difaacayaane. Sidii nima u difaacayaan? Dhaqaalahaas ama u bixinayaan?
Adeer, waxa weeye horta nimankan dhaqaalaba ma haystaan. Horta nimanka mataqaanaa gaajoonaya ee mataqaanaa waxba hayn, iyagiiba mataqaanaa gaajo u dhintay.
Cambalafka dhooqaya.
Cashuurtiina inaadeer cashuurtii bal ooyaan, waxay leeyihiin sad cashuurtii nooga jartaan. Waa bal ooyinta ka dhacaysa eega. Anigu waxaan ku leeyahay ninkan mataqaanaa bidaarta leh, odayga yaree bidaarta leh ee miskiinka, wallaahi bila 6 bilood meesha kuma sii jiro. 6 bilood ayaan u qabanaya Cabdikariinow, taa iga qor. Wallaahi 6 bilood baan u qabanaya wallaahi.
Waaya.
6 bilood. Waa miskiin yar oo bidaar leh.
Laandheere muurka ii gal asxaabta kalaan siinay.
Waa miskiin bidaar leh oo xayawaan oo mataqaanaa leh, waa wax liita weeyaan. Midda kale odayga dee xanuun baa ku dhacay. Hadda wada mogsanta inuu ninka xanuun ku jiro, xanuun baa ku dhacay wallahi. Odayga wuu xanuunsan yahay.
Muxuu qabaa?
Maanta shaarka shaarka loo gelinaya.
Saa og wallahi mataqaanaa Xanuun buu qabaayo, mataqaanaa wuxuu ka baqayaaba madaxtooyadii inuu galo. Wuxuu leeyahay waaba gurigii madaxtooyadiiba ku hagaagi laayahaybe, gurigii madaxtooyada wallahi ka baqayaa wallah. Yaaba Subeer power aw wuxuu leeyahay Subeer Awal baa kugu soo daadan. Ila nimanka Subeer Awal hadday doon ugu soo daadanayaan, ile meesha Subeer Awal baa ayaa saa ugu meersane. Waa tahay niyo carmad geli karaa.
Waay Asxaabta kalaan siinay.
Mataqaanaa madaxtooyada.
Laandheere bal waxaa samaysaa, ha waxaa samaysaa asxaabta kale naadir siinaya.
Wanaag ku salaamaya.
Saasaa inoo ballan.
Waqtiguu dhaafay shaqana waa ku jiree.
Way. Waaya, hay, waay, waxaan siinayaa General Yasmiin ay qaado inaadir soo dhow inaadir. Hay, waaya inaadir marka Yasmiin.
Foosiyo, dhammaan asxaabta, Cabdikariin, dhammaan waa in salaamayaa. Ku socda wallahi sheekada. Maasha Allah.
Inaadir soo dhow. Soo dhow inaad long time wallahi. Yasmiin, xagee aaday inaadir? Ma guurtay?
Wallahi waa inii xiisa asxaabtaydii. Ayaanta waa lumay, waa lumay.
Ha wallahi waayaan kuma xagee qabatay inaadir?
Wallahi waa iska shaqo badnaaye. Aad baa idin salaamaya dhammaantiin.
Waqtiga.
Ku socda.
Waay. Xagar baan siinayaa, Xagar may arka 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 arka.
War waan salaamayaa dhammaantiin. Waxa weeye nin baa halkan ka tegey, runta ka hadlay. War waxaan leenahay waanu taageersanaya, guulaystanayo.
May wallahi wuxuu sheegay ninkaas waa xaqiiq.
Wax xaqiiq xaqiiq buu sheegay, xaqiiq.
Maalintii dhowey Dagaalkii meesha ka dhacay waxaa la hayaa codadkii. Horta qoladan nimankan Habar Jeclo ee hadda qoladan u soo cararay Garxajis, ninka horta ku taagnaa ee dhaqaalaha bixinayay ee intaasoo sane uu magaranaysa u daba taagnaa Muusuu ahaa. Reerkaas iyo halkaa iyo magaranaysa soddon iyo afar sane nimankaas, ha 34 sane nimankaas jooga, dhaqaale xiyaa iyaga isugu filnaa, cid kale ma bixin jirin bacanshuurta.
Budget buu gelinayay, budget buu gelinayay.
Hadda marka maanta qoladan halkan joogto oo maxbuuskan dee waa kuwan cararay ee bal nimankan iyagiibaa beerkoodii beerka xigoon maanta dhaqaale ma haystaan, siiray kasoo bilaabayaan iyagoon maanta midh haysan bay annaga isu kahaysoo tijaabiyeenoo sanad dagaalkii laga joogo oo hub iyo ciidan iyo rasaasba urursanay bay naga hor yimaadeen caqligooda. Dagaalkii Gooja Cadde ilaa iminka ma aanan dagaalamin ba anagu, waanu iska joog. Intaasna militarigii waa dhismayey, dhaqaalaan urursananay, shidaal iyo rasaas baanu kaysanay, daawooyin baan kaysanay, operationadii xitaa wax lagu qalayay iyo emergency kuwii ahaa baan xitaan wadanaayo. Hadda dhakhaatiirtu waa iska daba socdaan ciidanka. Marka caqligoodu bal inuu fooraro oo eber yihiin, haddana afxumay ku darsadeen inayna yidhaahdaan halkaa intay soo qabsadaan noo annagana yidhahdaan inta gabdhahayagii iyo hantidii halkaa noo taaliyay, gabdhahayagii intay guryahoodii ugu galeenoo gabdhihiina meesha ku dhaawaceen bay halkaa waxay lasoo taagan yihiin annaga Ceergaabole.
Oo Ceergaaba haddaad leedihiin, maxaad u difaacan weydeenoo maanta bandowga uga dhigteen? Waaba su'aale. Nimanka caawa noo hanjabaya oo le magaaladanu leenahay annagaa haafaysan, xalay korontadii baanba ka diminay gebigoodoo dhan. Haddeer maanta waa kuwii lahaa 24 sac baan u qabanaye, bal markii afar berri subax markii la gaadho ha u tageen, ha noo yimaadeen hadday rag yihiin. Xaafka xaafadayada ah waad maqlayseen nimankii Maakhir State, waa nimankii Warsangeli ee boqortooyada ahaa, warkood wuu caddaa. Meeshaa wixii ka dhacay garab iyo gaashaan waxaanu ka soo horjeednaa arrinkaa wuxuu ahaa. Gacan biraanu ku qabanaynaa kuwii halkaa eebdarrada sameeyey ee gabdhaha iyaga iyo hantidayada iyo magaaladii afartii beelood heshiiskii lagu ahaa jebiyey, inaanu maanta iska dhicino. Cid walba meeshii ay tegayso iyo waxay u goyso aynu aragno. Wallaahi bilaahi anugu mana qarsanayno, runtaa laysu sheegay. Ha bal waa yahay qoladan habar ha inaad ku soco gacali ku soco.
Waxa weeye inadeerow, nin shalay waxa weeye lahaa waxaan ahay Yusra Hartiyo, isagu badbaadin ka dayey ama in maxbuuskiisa la dhaqaaleeyey ka dayey, maanta gorgortan iyo kaftan inaan lama geli karo. Xabadna de waxay u yihiin meesha ay joogaan. Ceergaaba waa gacan, waa lagu jiraa. Ceergaabo hoobiya ku dhacaya, Ceergaabo cusub baa la dhisaya haddii aan la idmo. Ceergaabo fiif geli mayso.
War daanteenna intaanu dumino, ilmaada raya, intaynu daanteenna dumino baynu waxaynu ka dhisanaynaa isbitaallo waawe daanteenna sida magaalada Laascaanood weli way duntay.
Labada ilmaha Hartiye waxa weeye
Maanta magaalo ka qurux badan male, dib baanu u dhis. Intaynu dumino intayna xitaa wadooyin baynu samaysanaynaa, isbitaallo waaweyn baynu samaysanaynaa, garoomaynu ka samaysanaynaa.
50-50 la dhahaa ma jiraan.
Ma jiro intoodana waxaynu gelinaynaa cagaf
50-50 la dhahaa ma jiraan. Laba nin baa dega, laba nin baa dega oo 10 jeer Daarood ka soo degay. Ilmaha Harti baa la dhahaa Dhubaantii Warsangeli.
Aad baan idin salaamay dhammaantiin.
Waa kaa qaadnay.
Af libaaxa waa ku siinaynaa ee suginaadin calankiiba waa ku aragnaa, waa ku siinaynaa hadal hadaa ka jawaabaya nimankaas waxay yidhaahdaan.
Waxa weeye Nin shalay waxa weeye baabuurtii aan qabsaday iyo teknikadii aan qabsaday iyo raggii aan qabsaday, isagu mas-uuliga ahaay oo aan dirsanayey oo baabuurta shidaalka ka daadinayay oo ragga iisoo gacangelinayay, waxa weeye maanta ilamana kaftami karo, ilalama loolami karo. Waxa weeye magacuna ciyaar ma baxo. Ceer Gaabana waxa weeye way ka fududahay tii Laascaanood. Hawshadana adeerow rag baa u jooga, waana la galay. Raggii ciidankii 32-ka sano la dhisayey soo cunay ee indhaha guduudnaa baa waxa weeye Ceergaaba maanta ka adeeganaya. Ciyaar ciyaarna way dhaaftay. Ceergaaba laba mid bay noqonaysaa: ama meel duntay bay noqonaysaa, ama meel dhisanoo isaa ka baxay noqonaysaa. Labada jeerba way ka baxayaan. Taa marka laga yimaado, laba jifiyood oo 10 jeer Daarood ka soo degay oo Warsangeli iyo Dhulbaanta la dhahaa halkaa jooga oo dega, waajibkii shalay ay gutayna Gooja Cadde ay ka guteen bay Ceergaabana ka gudanayaan. Waa la isbaranayaa. Waxa weeye taariikhdii nin walba taariikhdiisi buu ku noqonaya haddii la idmo. Waanayna salaamaynaa dhammaantiin.
Maya arka waa saad u sheegtay weeyaan, 100% meeshan waa la isku arkayaa, waa la duminayaa meeshan. Horta waxaaba meeshan waxayban anagu waxaanu doonaynaa haddaanu hartinahay meel lama degaana, meel lama degaana inaanu ka dhigno oo xoolaha iyaga iyo fardaha iyaga iyo
Inaadeer, fiiri, ninkii shalay walaalkii basaasayay aniga seebee la kaftami karaya?
Kumaba kaftamba uma Maba kaftami karaba.
Lama kaftami karo. Aniga maanta fiiri, Shalay buu halkaa soo istaagayay oo lahaa anigu cidna lama socda nabada.
Yusra Harti maba kaftami kartaba.
Fulaynimadii aad walaalka kaga carartay baan aniguna madaxa kaga istaagaya, kumana dhacdayna bina dhahdiniyow basaasaan anigu dirsadaba shalayna ahayd.
Maya, heshiis yar baynu u saxeexnay oo ah heshiiska inay mataqaanaaye maalintii garhka iyo guntaha ayna haysteen ay lahaayeen kursiga kursiga Hartiya uu noogu hiiliyo kursiga doorashada, waanu ka yeelnay. Laakiin markii kursigii kore bay nagu soo kala qabteen. Hadda kursigaasi waxaanu idinkaga dhigaynaa naar, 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 dhimbiil ay idinku fadhiisataa buu noqonayaa.
Ninbaa farle tiriyey oo wuxuu yidhi: "Adoo Herer jooga Hargeysa xoreynta." Nin Garxajisuu ahaa. "Adoo Herer jooga hayaay hayaay," buu yidhi, "adoo Herer jooga Hargeysa xoreynta." Ninka uu afarleeda u tirinayay nin Soomaaliyeed buu ahaa. Marka uu afarleeda tirinayana Amxaar buu dhinac fadhiyey. Nin Habar Yoonis aniga sidaa afarleeda ku tirinayay. Marka nimankani waa iska sidaase. Waxa weeye hal af baynu isku fahnaa, halka afna waa xabad kulul. Muhiimaddu waa intaan waan la salaamaya dhammaantiin.
Waad mahadsantay, waad mahadsantay.
War aad baan idiin salaamaya. Ku sii daa, sii daa, sii daa.
Garaadka sii garaadka.
Sii daadna, sii daa, waay, sii daadna, bal baasha kulleeya.
Af libaaxow hadal, garaadka ku xige. Haye. Xagar baa ku xige. Haye.
Waar waan cabaar baan xagga hoosadii ka dhagaysanayay oo idin soo qabsaday.
Haye.
Horta meeshan cimaamadu taalla waa gurigaygiiba Ceergaaba dhegeyso inaad caawa maanta luqad kalena ku hadlaynaa ee luqadii saxda aad baynu ku hadlaynaa maanta.
Garxajis baa tahay.
Inaad eereen sida caadiga ahayd.
Waaya Sug bal inaadeer, haye.
Ceergaabo.
Haye, sug, sug, sug. Dee bal horta sug. Garxajiskee tahay?
Laba.
Horta bal Garxajis dee waxbaanu ile waxaan rabnaa inaan kula kaftanay ya.
Waa nin habar reer barya baan ahay walaal ka yar.
Yaa ka tahay reer bariga? Annagu waa naqaanaaye, sheeg.
Inaad nin Sacd Yunus baan ahay. Halka u dhimanaysay.
Bes qaado, ma qaas may qaado maya. Haddaba qaado way.
Iskaga fogaada haddaba. Niyow xoogaa baan halkan badan idinka dhegeysanayay. Meeshan Ceergaabo la yidhaahdo horta waa meeshii seexinu yaallay ee laydin soo geliyey. Ballanna waxaan ku qaaday. Haddeer waxaad fadhidaan meesha Ardaa la yidhaahdo. 100 wiilna waad soo geliseen Ceerigaabo. Weliba dhowr iyo 80 dhallinyaraa weeye. Ilaa berri baan soo qabqabanaya.
Iigu celi inaadeer, bal sug, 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 war bal sug, af libaaxow.
War 80 wiil war Iyara suginaade.
Su'aashan ku xaggee joognaa? Bal horta sug.
War
Haye, xaggee tiri baan joognaa?
Ardaa.
Xaggee joognaa?
Faqa Fuliye.
Way.
Iyo Ardaa inta udhaxaysa.
Iyo Ardaa.
Ka fogow haddaba.
Baan joognaa, baan joog waaye, ku soco marka.
Inaadeero dee tiknikad baa joogta halkaas. Waddanka waa geeda geed baan u aqaanaa inaadeer. 80 wiilna waad soo geliseenoo macawiisa madaxa ku sitaa. Berrina intaa waan soo qabqabanayaa. Berigii hore heshiisaa dhici jiray marka magaalada laga saaro, laydinka saaro. Ballan waxaan ku qaaday markaan idinka saaro magaalada, dib dambaysa idaanadan Ceergaba cag ku soo dhigin Hartiyow. Dib dambaysa inaan qof dambe aanu cag ku soo dhigin ballan baan ku qaaday. Waana guri aan leeyahay.
Maxaa hadda kaa hortaagan marka inaadeer? Maxaa hadda kaa hortaagan?
Inaadeer waxaa iga hor taagan haddeer meesha system iyo nidaam iyo dowlad baa jirtay, odayaal baa jiray. Odayaashii maanta 12-kii duhurnimo 3 days bay qaateen. Eeg, weliba Warsangel odayaashii iyo Dhulbaantay Warsangel Axmed 12 waxay qaateen 3 days bay dhahaan nasiiya, waanu ka saaraynaa wiilasha magaalada soo galay. Maantay soo noqdeen. Maanta waxay yidhahdeen niyow kama saari karno. Wax alaal waxaanu samaynana garan mayno. Raggiina waa noo qabsoon waayeen. Awooddiina isticmaala, ka saara. Maanta 12-kii duhurnimo waxaan banda ugu soo rogay magaalada
Goormaa ka saaraysaan marka? Goormaa ka saaraysaan marka?
Waar 48 hours la dhaaf maysa baan ku dhahay inaan sifeeyo magaalada. 48 hours banda baan kusoo rogay maanta. Caawana
Berri subax macnaha waxaad leedahay waa ka saareen.
Dhegeyso. Waar berri meesha loo gaadho guri walba waan gelayaa, guri walba qof qof baan u gelayaa, waan kala soo baxayaa. Afar koolana magaalada waan ka fadhiisanayaa. Faqa fuliyana soo dhaafi maysid. Bartaana waan kugu imanayaa weliba.
Ma dhamaystay?
Gaabana sidii
Wallaahi bilaahi waa
Bal suga idinku, suga ilmaad ii suga ilmaade rayaalo ninka. Bal hay inoo warday ilmaade rayaa inoo dhamay hadal.
Tiilaas
Waayahay, ilmaade suga, suga haddaba. Anaa waraysanaya ninka, suga.
Muuse turaalaha uu sugayay iyo Muuse idin furayna tan noqon mayso. Tan waxay noqonaysaa mid birta la iska aslay noqonaysaa. Awooddeedana ma lihid. Awooddeeda Qorilugud, Buuhoodle ilaa iyo Sallinta ilaa iyo Fuqa Fuliyo aad kaga dagaalantid awooddaa ma lihid. Madhuudhaan idin qabanayaan iyo.
Ma dhammaysay marka?
War ma war wuu dhameeyey, ma dhameeyey, ma dhameeyey.
Bal haddaba muurka gal. Dee garaad maa ii daysay laba dhowr kelmadood. Haye, way qaado garaad. Haye, qaado way.
Warriyo Horta eeg.
Qaado.
Sideedaba waxaa la yidhi
Ninkaas wuxuu yidhi Ardaa iyo Fiqi Fuli baa joogtaan hadeer, la socdo.
May, waa runtiis, halkaasaanu joognaa.
Waayahay.
Awooddiina dee waa la sugayaa. Muhiimku waxa weeye ninkaasi dee si fiican buu u hadlay. Wuxuu yidhi annagaa dadka baryayna buu yidhi oo leh yaan la gelin, mogta waana tan loo baahan yahay inaad tidhaahdid macnaha lama gelayo. Oo dee waxaan u arkaa anigu cimri dhararsi meesha tan gacan dib ka baqaysaa dee macnaha ma shaqayso, mogta. Muhiimka waxa weeye niyo meesha tan anigu waan soo dhila dhaansaday, waanan u socdaa, waanan gelayaa, waana ku jiraa. Meeshaasi anigu habeen horaan sheegay, waxaa la odhan doonaa meeshani magaalay ahaan jirtay. Haddii nabadda siday tahay iyo sida loo kala leeyahay aan loogu heshiin oo aanay khasab noqonin, believe or not, waa lagu kala tegayaa. Waayo qofku markuu meesha leeyahay waa inuu meesha joogaa oo aanu ka qaxin. Laakiinse sidaad aniga aad tiri waad ka qaxday, adiguna waad ka dhaqaajisay. Ciidan baa meesha isku arkaya. Shalay bay ahayd, 1989 bay ahayd,